Ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa ururka aan ku bahownay Soomaali badan oo walaalaah oo dunida ku nool oo aada u fara badan oo dad aqoon-yahana ah ayaa waxaanu samaysanay urur la yidhaahdo Qabiilku Waa Lacnad. Qabiilku Waa Lacnad. Ururkaa kusoo biira haddaad tahay qof sharaf leh oo aan qabiil ka dhex guuxayn, oo aan qof xun oo jir xun aan ahayn. Jir xun, haddaad jir xun tahay, qabiil ka buuxo, ha ku biirin qolkaa. Qolkaa dad sharaf leh ku jira, ha noo iman, ha noo imanin. Laakiin haddaad tahay qof Soomaaliya oo sharaf leh, qolkaa ka mid noqo, rayigaagana dhiibo. Qabiilku Waa Lacnad baa la yidhahdaa. Yar reer Sweden aa furay oo Cabdalla la yidhahdo, khayr Ilaahay ha siiyo, oo baraha bulshada ku aragteen. Annaguna waa u camirnay oo waa ka qayb gallay. Isku afkaar baa nahay badanka iyagu. Adigu bal 5000 oo qof oo isku afkaara ka waran? Maasha Allah, tabaaraka leh. Marka miidiyuhu waa meesha keliya ee awoodda bini aadanka soo saarta. Dad badan oo wariyaalay si khalad dad badani lacag bay ka cunaan, dad badani inay lacag ka sameeyaan bay ummadda iskugu daraan. Laakiin ma nihin anagu gurubyada. Annagu waxaan nahay dad Soomaalinimadu ka dhab tahay oo isku kalsoon oo isku tiirsan. Waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gruubkaas ha lagu soo biiro. Qabiil Waa Lacnad. Loogadiisa halkan balaa soo dhigo insha Allah. Hadduu iminka halkan ku jiro loogadiisu, inuu kolley meelahan waan ka heli karaa baan u malaynaya, inkastoona save garaysan baan loogadiisa. Tolomu ku jira halkan loogadiisu? Oyoyoyoyoyoyoy, alla wuu qarsoon yahay, wuu qarsoon yahay. Dadkii intii badnaayee kalaa qarsoontay. Waxaa baraha bulshada haysta 12 nin oo uu Muuse Biixi ku jiro, oo Faysal Cali Waraabe agtaagani ku jiro, oo ina Kaahin ku jiro, oo ina dhammaan waa 12 nin oo Isaaqa, waa qabiilkii Isaaqa ayaa sawir soo wada galay. Markaasaa dadkii oo wax faaqidayay waxay ku wada qoreen Isaaq, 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 Isaaq. Waa 12 nin, waa ragga maamula Hargeysa iminka ee yidhahda dowlad baana Somaliland la yidhahda iyo jamhuuriyad baana yidhahda. Ceeb miyaan ahayn in jamhuuriyaddii Somaliland la odhan jiray gebigeediiba in Isaaq u haro? Miyaan ceeb ahayn? Miyaan wax laga xishoodo oo laga qajilo oo laga dhunta ahayn? Qabiil waa lacnad markaanu leenahay waa waxan oo kale, waa waxan oo kale, waa sidan oo kale. Qabiil waa lacnad markaan ku leeyahay waa tan oo kale. Iminka ma soo dhaweyn karo, xataa sida loo socsocodsiiyo ma aqaano. Dadka qaar baa yaqaana sida loo socodsiiyo, loogu sameeyo maaragtay. Anu ma garanayo halka la geeyo, laakiin hadda afar baa idiin muuqda: ina Kaahin, Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo kaa muraayadaha indhaha ku sita. Xaggan waxaa ka xiga waa 13 nin. Ayaan dhaweyd bay soo galeen 5 cisho ka hor. Ha al waa ka gruubkaygii baa xoog soo galay. Ka waran, imise qof baa ku jira? Maasha Allah. Ayaa waa kan qabiilka waa lacnad, waa kuwa soo wada galay dhalinyaradii. Fahad Cabdi baan arkayaa, maasha Allah, iyo inta ka sarreysa. Wataa loogadayadu wataa qabiil waa lacnad. Aabay waxa joogaba war, maasha Allah, waxa jooga lejankiye. Aabay soo qabta Cabdalle. Cabdalle walaal soo taago. Cabdalle inankii aasaasay ururkan baa ku jira. Cabdalle, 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 soo dhawow. Allahu akbar. Cabdalle walaal, xagga sare soo qabso. Waa kan inuu isagii aan filaya. Waan ku casuumay, soo qabso. Jazaaka Allah alif khayr.
Waa ka daalna qaxootinimo, waa ka daalna dalal shisheeye inaan gacan u taagno. Anuku Ilaahay caza wajalna siiya dalka adduunka ugu qurux badan. Haddii wax kasta Soomaaliya ka dhaca, diyaar waxaa u nahay inaan iscafinno. Dadkan oo maanta 100-ka sano jiraan inay siyaasadda ka degaan iyo dhalinyarada xukunka qabtaan aan rabnaa biidni Illah. Walaalkayga, aad iyo aad aa kusoo dhaweynaya saa bulshada Soomaaliyeed garab u siinaysad. Waxaa ku dhahayaa insha Allah biidni Illah guul aa gaarinana. Walaalkayga, ku socod.
Allah cisag walaal, Allah cisag. Waxaan kaaga mahad celinayaa in maanta aad samaysay, walaalo, group la yidhaahdo Qabiilku Waa Lacnad. Anigii waxaan leeyahay urur la yidhaahdo People and Power oo dadka Soomaalida wax ku soo kordhiya ayaan shahaado sharaf siiya. Anigoo ka cadhooday beriga Nobel Prize-kan la sheegay ay Norway iyo Denmark kuwani bixiyaan, ayaan ku yidhi Soomaalidii Sweden, war maxaa inoo diiday inagu gudaheenna inaan nolosha isku hibayno? Waxaan xasuustaa waxaa siiyey nin la yidhaahdo Ismaaciil Jamaaika oo laacibiintii kubadda cagta ee Soomaaliya u ahaan jiray dadkii hore, laakiin waa reer iyo Taboori iyo Maalmo mid buu degan yahay. Waa ninka soo saaray barnaamijka la yidhaahdo Walaal Ila Orod ee aad ku aragteen Facebookyada, oo xilligii karoonkii buu ayuu dadka waaweyn waar orda guryaha ka baxa yaanu karoonku idin diline. Ilaa hadda dad badan oo malaayiina ku xidhan. Waxaan ahaa qofkii koowaada uu kala tashaday barnaamijkaas, saaxiib baan ahayn, ee ku dhiirigeliyey inuu sameeyo. Isagiina Stockholm intaan keenay ayaan waxaan siinay shahaado sharaf. Waxaan kaloo shahaado sharaf siinay inan la yidhaahdo Hodan Toosh, waa reer Stockholm. Inantaasi waxay ku takhasustay, xoog u taqaanaa xanuunada autismka ee caruurteenna ku dhaca, oo ay haweenka Soomaalidu ilmihii way qarsadaan, walaal Cabdallow, oo halkay sheegi lahaayeen ilmihii markay ku arkaan inuu simbooladii leeyahay oo organ contact aanu samaynayn ama inankii uu cidhbaha isku taagayo, ama waxay odhanayaan dumarka jaarkaagu iyay maqlin inan waxu dhiman yihiin bay dhashay, siyaan lagu odhanin. Marka inantaasi cuduradaasay ay ka dhaadhicisaa Soomaalida, ha xishoonina. Waxaa dhacaysa inankiioo 7 sano gaadhay in mar dambe oo xaaladii xedhiyo fandhaal kala dhaceen oo uu dishooday arrinkii inay markaa ogaatay usoo bandhigto dhakhaatiirtii. Marka inantaa xataa waan siinay. Waxaan kaloo siinay yar lejana oo qoomiyadda Gabooyaha u dooda oo reer Sweden, reer Stockholma, oo caana, oo baarlamanka hortiisa xataa waxaan ku yiri ka hadlay Sweden, oo la yidhahdo Kamaal Canshuur, waa la wada yaqaanaa. Kaa yarna waanu yeedhno, waanu siinay. Ma soo tirin karno dadkaanu siinay. Adigana walaal waxaad ka mid tahay dadka aan shahaadada siin doono, waayo waxaad abuurtay walaal. Waxaan ku arkay adigoo baraha bulshada ka hadlaya, adoo qiiraysan, adoo la yaaban magacan qabiil inuu yahay waxna kala dilay, oo yacni waxay caddaysay inay diinta Islaamka malaha Soomaalidu waxbay ka jecel yihiin baan anigu isleeyba.
Waa barun diinta Islaamka maanta gacanta qashina ku tuurna. Waxaa dad jiro idhahaya maanta sidee ku dhacda inaad dhahdid qabiil waa naclad? Qofku wuu isweydiin karaa. Nacam, qabiilkan maanta taan anaka dhaga dhigta qaxooti, gacanteeda waxaa ku jirto dhiig ummad muslim ah, hooyo Soomaaliyeed aa la iska dilayaa, aa lagu dhahayaa waxaa tahay .5 jareer aad tahay, waxaa tahay qabaa'ilka liyaso. Aawo diinta? Aawo shuyuukhda? Markaas mi hadlaan? Haddiiba diin jirto oo xaqu xaqiiqa diin jirto, dhalinyaradeenna anaka Soomaaliyeed waa eegeynaa waxa Soomaaliya ka dhacaya. Markii hooyo Soomaaliyeed soo qayliso social media dhehayso coosaa cunaya, aawo diinta? Aawo diinta Islaamka? Mise diinta afka lee maa laga yahay? Ani ahaanteeda walaalkayga, maanta nin Swedish aniga ii imaado i dhaho kaala dalkay ka bax, ya xanuunkaas aniga ma arki kari, laanno Ilaahay caza wajal daluu isiiye, aniga daluu isiiye, karaamuu isiiye, wuxuu iga dhigay qof Soomaali ah. Never inaa ogolaado qof caddaan inaa hoos joogo. Dadkayga maanta haddii diidaan inay bani aadam camal u noolaadaan, khasab ay ku noolaanaan, laannu waa diidna anaka dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Aabbaa hadda noqonna, ubadkeena u jeednaa maanta iskoolaadka lagu cunsureynaayo. Ma arki karno 30 sano oo ilmaheena la bahdilaayo, diyaar muuniyin. So anaka dhallinyaradeena waa istaagna. Waxaan rabnaa walaalkeena Samafale inaa anaka jeeshka Qabiil Waa Naclad inaa garab siino, ah saa u tusno dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqtigeena imaata biidni Illah, dhalinyaro kasta codkeena maqlaayeen adduunka meesha inta ka joog. Waqtigeena imaata walaalayaal, waa soo dhaweynaa walaalahayga. Mike waa free, walaalkay Samafale.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan isku dayayaa balshaashada inaan ka wada dhigo groupkeennan la yidhaahdo Qabiil Waa Lacnad oo.
Isku afkaara. Yacni waxaa la yaab leh inaan 5000 oo qof hadda marayno. 5000 oo qof waxaa nooga dhiman baan u malaynayaa 50 qof mise 70 qof. Maanta imisuu marayay? Marka yacni 5000 oo qof oo isku afkaara.
5000 oo qof weeyaan, Samafalow, 5000 oo qof.
5000 buu maanta marayaa. Bal ka waran, Allaan kugu dhaariye, maa axlaa wamaa ajmal inaan 5000 oo qof oo Soomaaliya ku midownay qolkaas la dhahayo qabiil waa lacnad ee walaalkeen Cabdalla uu inoo sameeyey. Ilaahay ha ka jazaay siiyo. Shaashadda garaaca walaal, waxaa dhaci karta malaha, waxaan u malaynayaa
Walow anigaaba hadda garaacaya, idinkuna ila garaaca walaalayaalow, shaashada garaaca.
Ha, waxaan doonayaa shaashadda inaan lixda qofba ka dhigo qabiil. Fahad Cumar, Fahad Cabdi soo qabso, iyo dadkiina qabiil waa nacdal intiina hoosta joogta isku afkaarta nahay dhammaan soo wada qabsada. Waayahay, Arwa Ismaaciil aan soo qabto. Walaalkay maxaa tuuray? Walaalkay sowka Cabdalle yaa dejiyey.
Dabcan xagga khadka ka xumaadaan filaya.
Waa kana, waan soo qabtay sigoola. Marka in yar ah niyow khadka maxaa helay? Niyow khadka maxaa igaga dhacay? Sabab amaan baktiyaa dib u soo galaa. Niyow khadka maxaa igaga dhacay? Yani sabab waay waxaan istaaba full internet waa yaabe.
Walaalayaal, shaashada gargaraaca, keligay baa gargaraacaya, gargaraaca shaashada walaalayaal.
Gruupkaas waxaa rabnaa qof kasta oo ku jiraayo inuu sheergareeyo kadib micnaha si uu lagu helo. Anu dabcan waxaa kasoo raacay wiil aan asxaab nahay oo sokeey ugu qoran tahay oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo aad 100% u neceb waxyaabaha qabiilka iyo sidoo kale Soomaalida kala tuuristeeda ama magaranaysaa kala faquuqideeda ama magaranaysaa shantii Soomaali kala halowgeeda aad u neceb ayaan kasoo raacay. Marka inteena ku jirtaa waxa fiican inay aada u faafiso, waayo dhalinyarada maanta Soomaalida oo dhan aan idhaahdee inta uu qabiil ku jiro ama uu qabiil ku wen yahay waa wax la tirin karo weyaan. Waxa qabiilka aad 100% ugu awoodeystay oo ma garanaysaa uu dhiigga ka jaqay waxa weeyaan waa ninka ka weyn maanta 30 sano, 35 sano ninka ka weyn micnaha odaynimo xaggeeda usii dhaqaaqa weeyaan. Waa nin waxaad ku heshid leh, ma garanaysaa. Qabiil wuxuu naga galay, ma garanaysaa, hungurigiiba ayaa naga galay maanta qabiil. Marka qofka intaas ka weyn keliya haatibaa qabiil qiimeeye, dhalinyartu sideedaba maanta waxay qiimeynaysaa qaran. Marka qof kasta oo ku jira gruupka waa inuu faafiyaa, waa inuu sheergareeyaa, waa in lifekan Samafale lagu soo xidhmo, laga wada doodo screen recording in la wada duubo oo uu qabsado khadka ayaan ugu baahnaa.
Muna xili mayga Muna. Abay, abay. Muna way baxdayba. Waayahay, walaalkeen aaway?
Samafalow, marka waxaan u baahannahay Marka waxaan u baahannahay, Samafalow, waxaan u baahannahay halkan iyo halka kaleba haddii ay tahayba, waxaan u baahannahay screen recording in la sameeyo oo aad loo faafiyo, hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday ma garanaysaa.
Cabdalle maxaa?
Sidoo kale lafteeda waa inaan Clubhouse waa inaan sameyno, Clubhouseka laftiisa waa inaan sameyno, waayo dad badan baa xagga taga. Sidoo kale tale ma garanaysaa baalkii Twitterka waa inaanu sameyno, dad badan baa laftooda xaggaas jira. Marka waa inaan meel kasta ku yeelano position layskugu imaado, waa in la imaado toddobaadkii, waa in la sameeyo, ma garanaysaa, barkulan oo qof kastaba afkaartiisa la dhageysto, waa in xubina la yeesho. Waxaasoo dhan waa inaanu ka qabanno haddii Allah waddo la ogolaado. Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa walaalka kale, walaalada kale. Faaduma, soo dhawow.
Haa walaal, jazaakallah sidaad noo soo casuntay, waan kaaga mahad celinaynaa. Samafale, Samafale shaashada ha loo gargaraaco, hala falow gareeyo. Waa nin ku dayasho mudan, waa nin wadaniya, waa nin dadkiisa aan kala jeclayna wada jecel oo mataqaanaa mustaqbal iyo heer sare la doonaya. Xirfaduhu bartay buu jecel yahay inuu wadankiisa ku celiyo oo dadkiisa uga faa'iideeyo. Soomaaliyay horta xilli aan qabiil ka hadalno maba joogno, oo Oromadii baaba hadda noo bootaynaysa.
Oo life intay TikTok kasoo furtaan ku haysa, waaba inii soo soconaayo, maxaad naga qaadayseen? Qaarna gudaha waddankeenay ku jiraan, ama dhinacayo waqooyi ama dhinacayo bari ha joogaan. Waxa ayaan xumaa inaan saacadaaba qabiil ka hadalna ayaan xumaa, laakiin dadkeenaan ku baraarujinaynaa loogayaasha waxaan u wadano, waxaan guruubyada u furanayno. Dadkeenu inay hurdaan baad moodaa. Walaalayaalo, hurdada ka kaca. Horaa waxaa la dhihi jiray nin lagu seexdo ha seexan. Soomaaliya heesaheeday ka mid tahay taariikhiga ah. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaaya ha seexan. Walaalayaalow, ilmahan qurbaha ku dhalnay iyo ilmahan Soomaaliya ku dhalnay iyo ilmaha jiilasha cusub ee masaakiinta ee adduunyadan waxa ka socda aan ogeyn, caloolxumaha uga teginina. Caloolxumadaasoo ah inaad badahoodii ka iibisaan, inaad qabiil isku laysaan, kolley ilaa hadda ilaa qarnigaanba qabiil isku laysaan, inaad si hadba naaga yaryaroo laysla qabo marna Imaaraad u carartaan, marna Etoobiyaan u carartaan, marna Ameerikaan u carartaan. War miina walaal ahayn? Maxayna ka siiya horta? Dad walaalaha baad tihiin, uma baahnidin hadba shisheeye inaad u kala carartiin. Waa heshiin kartiin. Soomaalidu geed hoostiis bay wax ku dhamaysan jireen. Waxa weeye wax aad u kala cararaysiin iyo meela u cararaysiin ma naqaano. Iska saara Imaaraadka, iska saara Oromada, iska saara Itoobiyaanka, iska saara Ameerikaanka. Yaa wada fariista geed hoostiis. Soomaali geed hoostiis bay waxaan ku arrintooda ku xalijisan jireen. Fariista walaalaatiin, shaydaanka iska naara, salaad tukada, shaydaanka naara, gacmaha isqabsada. Adduunka dagaalka saddexaad ee adduunkaa soo socda. Walaalayaalo, waa ini baryaynaa. Intaana aniga xataa waxaan jeclaan lahaa inaad iga gaarsiisaan nimanka xilka haya Soomaaliya. Waa ini baryaynaa, heshiiya. Adduunka lagama arag hal wadan oo 100 madaxweyne leh, oo madaxweyne kasta uu wato, mid Imaaraad wato, mid Etoobiyaan wato. Adduunka lagama arag. China ugu dad badan iyo Hindiya ugu dad badan ba hal madaxweyney leeyihiin, oo weliba 110 qowmiyadooda oo kala diidiime ah. Annaguna hal family baan nahay. Walaalayaalow, dadkii awoowayaashan dhintay sharaf bay nooga tageen. Sharafta ha naga ridinina, nagaba rideeni. Sharafta ha naga ridinina. Gacmaha isqabsada, qur-aanka akhrista, shaydaanka naara. Dhiiggii aad daadiseen iyo dadkii aad bilaa macniga ku disheen Ilaahay u toobadkeena. Wixii hadda ka dambeeyana hal calan iyo hal wadan iyo hal madaxweyne aan yeelano. Dad aqoon lan aan fariisisana. 0.5 kana tirtira. Ilaahay raalli kama ahan dadna in la dhaho waa laandheerayaal, dadna in la dhaho waa langaab. Ilaahay raalli kama ahan. Qabiilkan dhiga, muslim baa tihiin, salaada gacmaha isqabsada. Hadda iyo kabacdi wadankeena kor u soo qaada.
Aan kaa dhex gale meeshan horta 0.5-ka lagu leeyahay keliya wax kale kuma socoto. Keliya waxay ku socotaa haddii maanta ay qof iyo cod gaadho, walaalay, qof iyo cod maanta hadday gaadho, 0.5-kaas uu baaba'aya. Waayo waxaa laga yaabaa nin 0.5 ah oo dalka u dan ahi inuu soo baxo, taasna way baaba'aysaa, waa hubaal.
Faadumay, waaye su-aal baan ku weydiinayaa. Four point xuquuqdan, four point xuquuqdan macnaheedu horta totally maxay tahay? Iminka anigu Xamar haddaan tago madaxweyne kama noqon karo.
Aad iyo
Haddana Soomaali baan ahay. Asalkeeda maxaa four point xuquuqdan loo sameeyey?
Four point xuquuqdan waxaa loo sameeyey afar qabiil oo adduunkii rogay. Adduunka keliya may rogin, Soomaaliya oo dhan bay rogeen. Waxaa la dhahaa Daarood, Hawiye, Isaaq iyo Dir. Inta kasoo hadhana five bay ku sheegeen. Waxay ku sheegeen dad langaaba, balse dad Ilaahay karaameeyey oo muslina oo Soomaaliya, midna kor loo geeyaa, midna hoos loo geeyaa, waxbaba isma dheerin. Ilaahayba nama kala sarraysiine. Yaa adiga sarraynta ku siiyo gooniya? Cid ku siisay male. Ninka aqoonta leh, ninka Ilaahay ka cabsiga badan baa aakhiriya adduun liibaanay oo sarreeya. Walaalayaalo, waa daalnay. Anuu 30 sano.
Kole arrintaasaan kaa yar dhex galay. Waxa sameeyey waxay ahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag dee rag baa u qaylay oo macnaha jaadka Itoobiya u cunaan malanayahay. Waxa sameeyey ragga Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ahaa ayaa sameeyey, maxay ahaydey, 4.5 kan iyagaana qorsheeyey. Iminkana meel kasta oo Soomaali joogto ayuu dhex galay. Keliya anu waxaan aaminsanahay inuu ka maqan yahay waxa dhalinyar la yidhaahdo. Dhalinyarta wax yar oo magaranaysaa uu dhiigu dee au magaranaysaa sumoobay mooyaane, laakiin iminka dhalinyaradu way noo fayudahay. Marka mid baa jirta, isqabsada, isfaraqabsada, macnaha isgacan qabsada, waxaa sameeya wax kuma baxayaan. Oo haddaad iminka u fiirsatid Clubhouse, haddaad u fiirsatid Twitter, haddaad u fiirsatid Telegram, baashi maxaad iisoo sheega haa Telegram, haddaad u fiirsatid TikTok, meel kasta oo ay dhalinyaro iskugu imato siyaasad lagaga wada hadlayo, waxaa lagaga hadlayaa Soomaaliya ismideeya sandhaha.
Walaalow, raalli ahow.
Marka
Sokeeye soo qabo, samafalow, sokeeye soo qabo.
Sokeeye, haa.
Soo qabo, soo qabo, sokeeye.
Anaa soo qabanaya walaal.
Waa